Dabcan arrinta gudniinka waa arrin laga wada dheragsan yahay. Wadamada caalamka wax gudana waxay isugu jiraan wadamo islaama iyo kuwa aan islaam ahayn. Wax badan caalamku wuxuu soo fahmayey meel kasta ay joogaanba waxyeelada uu gudniinku leeyahay. Dabcan waa laga hadlay arrimaha caafimaadka, arrimaha maaragtay diinta, laakiin waxaa jirta waxyaabo badan oo maaragtay dadku ay fahmayaan oo gadaal ka fahmayaan. Wadankeenana dad badan oo aqoon-yahana, culimo ah, dhakhaatiir ah oo rag iyo dumar leh baa hadda go'aansaday inaysan caruurtooda gudinin oo ay guryaha u joogaan. Wax caqabada oo ka jirta oo aan faa'iido ahayna ma jirto. Arrinta gudniinku waa jirtaa inay tahay arrin culimada qayb ka mida oo yar ay khilaaf ka jiro oo ay aaminsan yihiin inay tahay arrin diiniya, laakiin adilooyinka la daliilshanayo waxay tahay haddii arrin sunno ahaa uu waxyeelo ka badan kii la filayay uu keeno, waxaa bannaan sharciga islaamka in maaragtay arrintaa la fududeyn karo, culimmaduna ay fudwo ka soo saari karto. Ma aha wasaaradaha maanta halkan fadhiya iyo mas-uuliyiintu inaynan ka wada hadlin. 2dii sano iyo barkii ay xukuumaddani jirtay waxaan miisaska wadahadalka la fadhinay arrimaha maaragtay gudniinka iyo arrimo kale oo tiro badan oo ay ku jiraan waxyaabaha caqabadaha kale oo maaragtay haweenka haysta ama kuwa horumarineed. Ma aha wasaaraduhu inay halkan u fadhiyaan iyo dowladdu inay maaragtay hal arrin kaliya ay xoog saarto, laakiin shuruucda waxaa loo dejiyey iyadoo sharciga islaamka uu jiro oo ay tahay inagu waddan islaam aynu nahay, iyada oo dastuurkeena uu ku salaysan yahay maaragtay shareecada islaamka, baa haddana waxaana loo baneeyey inaan shuruuc khaasa oo maaragtay aan ka hor imaanaynin shareecada islaamka aan degsano haddaan u aragno maslaxad. Gudniinkii wuxuu yeeshay dhibaato dhaqaale, wuxuu yeeshay mid caafimaad, wuxuu yeeshay mid nafsadeed oo maaragtay aan helaynin xuquuqdiisa iyo xusuustiisa. Hooyooyin badan oo 80 jir ah maanta ay la daala dhacayaan. Waxaan aragnay hooyooyin iyagoo 80 jir ah saalooyinka qalliinka weligeed aan teginin oo maanta laga qarayo burooyinkii iyo maaragtay feexihii iyo dhibaatadii uu keenay. Waxaan aragnay gabdho yaryar oo paralyze noqday oo maaragtay iyo kuwo u dhintay gudniinka. Cid kala saari karta maanta ma laha oo u xadeyn karta gabadha gudooyda ah oo joogta baadiyaha in la yidhaahdo sunno u gud iyo intaa taabo iyo intaa ka waxee ma jirto. Mar haddii dhibaatooyinka taxliil lagu sameeyey oo laga wada hadlayna, waxaa laga maarmaan noqotay in sharci maaragtay gudniinka gabdhaha joojinaya la keeno miisaska oo laga wada hadlo. Runtii ma aha arrin qariiba inay dadku ay hadlaan oo ka kacaan. Wax aan dhib loo marina ma keenaan maaragtay dheeftiisa lama arko. Ma diidayno inay bulshadu ka hadasho, laakiin waxaa loo baahan yahay weyga ama habka uu leeyahay oo looga hadlayo inay noqoto mid maaragtay cilmiyeysan. Culimadu fadwooyin badan bay kasoo saareen caalamka, oo Jaamicatul Azhar baa fadwooyin badan lagu qabtay, Soomaaliya waa lagu qabtay, meelo badan baa lagu qabtay oo marka laga hadlayo gudniinka. Mar walbana waxaa la fiirinayay dhibaatada ugu badan uu geynayo, iyadoo in badan oo caalamka islaamka uu aaminsan yahay maba ahaba mas'alo la xiriirta diiniya, haddana inta yar oo maaragtay la xiriirinaysa diinta waxaa maaragtay ay qaateen iyada laftigoodu la isla arkay dhibaatada uu keenayo inay ka badan tahay maaragtay waxyaabaha laga raadinayo. Waxaa batay waddankeena kusoo batay cuduradii HIV-ga. Gabdhuhu gudooyinka waxay isticmaalayaan qalab aan nadiif ahayn. Cid u babac dhigi karta dhibaatada uu keenayo gudniinku ma jirto. Waxaa sidaa daraaddeed waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay dowlad walba meel bay joogtaa oo keentay. Aana ugu hambalyeynaynaa dowladda maaragtay Siciid Cabdulaahi Deni inaan noqonay iyaguna dowladdii labaad oo xukuumaddii labaad oo keenta miiska maaragtay sharciga gudniinka. Waxaa socda Puntland horumar badan baa ka socda oo ciddii aan iska dhagatiraynin. Cid badan baa aaminsan maxaa arrimaha private-ka oo haweenka lagu mashquulaya. Waxaana loo soo doortay oo bulshada naloo ka soo dhex doortay waxaa weeye inaan dadka wixii dhibaato ku ah iyo wixii horseed u horseedaya horumar inaan ka noqono maaragtay hoggaan. Waana mid nagu habboonayd in maanta sharcigan ku maaragtay gudniinka aan keenno miisaska wadahadalka oo ay u codeeyaan golaha maaragtay wasiiradu, annaga oo hormuud u ah wasaaradaha ay khusayso oo maanta afarta ama shanta wasaaradood iyaga oo lead garaynaya inay keenaan miiska, oo haddana si laysla qaatay dood dheer kadib in laysla qaato inay tahay waqtigii la gaaray. Sidaa daraaddeed waxaan dadweynaha reer Puntland ku dhiirigelinaynaa Waqti baan weli haysanaa oo maaragtay looga doodi karo oo haddii la rabo in laga hadlo, annaga oo ay go'aanka sharciga in la joojiyo gudniinka gabdhaha ay ka go-an tahay dowladda Puntland, haddana in wax layska yiraahdo oo si laga wada hadlo oo laga doodo si bulshadu ay fahamkeeda kor loogu qaado maaha maaragtay mid laga soo horjeedo. Waana mid aan samayn doono haddii Alla idmo. Dhakhaatiirta bahda caafimaadka, haddii Alla idmo, ay dadweynaha usoo bandhigi doonaan dhibaatada inta gabdhood, iyadoo fact iyo figure ah, inta gabdhood oo maaragtay ku waxyeeloobay arrintan, inay maaragtay culimmadu iyada laftigooda fadwadii laga sameeyo, kadibna baarlamaankii la horgeeyo. Waxaan rabnaa marka si cilmiyeysan ciddii ka hadlayso arrintani inaysan si cilmiyeysan ay uga hadasho oo maaragtay hagaagsan. Laakiin annaga laftigeenu waxaan u qaadanaynaa, ama dowladdii maanta jirta u qaadanaysaa, in dana kale laga leeyahay oo ay tahay arrimo ay dad kale soo abaabulayaan, maaragtay waxa kasoo horjeeda horumarka iyo waxqabadka dadkani ay u baahan yihiin. Waxaa miiska noo saaran aan ka hadlaynaa xeerkii qoyska oo aan rabno gabdho badan oo reer Puntland ah oo aan la siinin, ku dayacan maaragtay Puntland ku dayacan, oo aan la siinin masaariiftii iyo wixii Ilaahay ugu jideeyey markay kala tagaan, in looga qaado maxkamadaha oo la fiiriyo meelaha sharcigu uu ka nugul yahay oo aan haynaynin. Ma aha gudniinka keliya waxa laga hadlayo, laakiin gudniinku waa qodob muhiima oo u baahan maanta haddaynu ku guulaysanana aynu badbaadinayno naf gabdho yaryar iyo kuwo kale oo maaragtay waaweynba oo maaragtay bahalkaani gudniinkaani uu noloshooda weligood saameyn ku yeelan lahaa. Insha Allah arrintaa waxaan jecel lahay inay dadweynaha reer Puntland, aqoon-yahan, culimada, waxgaradka, bahda caafimaadka oo iyagu aqoon-yahanka qayb ka mid ah, komishinada ka shaqeeya HIV-ga iyo maaragtay waxyaabaha badan inay qayb ka noqdaan oo layska kaashado oo uu noqdo mid maanta guusheeda aan badbaadada gabdhaha aan ku badbaadinayno.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.